Soo dhawaada, sabaayadii baa sameyneynaa. Sabaayadii soo geli, soo geli, soo geli baa layiri. Waatana hadda soo gelinayaa. Waxaa wadaad iyo YouTube-kaygii cuntada Xaawadaad Official. Soo dhawaaw ee YouTube subscribe saar, like iyo share. Ducadii dalabku waa xaggeena, dadaalku waxaa wada deeqa Ilaahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan. Waatana sabaayadii waa kasoo dejiyey. Markasta waxaa laygu dhahaa sabaayada soo geli, soo geli, wayna ku jirtaa. Laga yaaba inaad arkaynin, ay fogaatay. Waa laba bur, burkaana waa burka qamadiga iyo burka cad baan ku shubay. Sonkortan oo 50 garaam camal ee cusbadaasaan ku daray. Waxaan ku darayaa qaado malaba. Kole waxaa malab weeyaan kana lagu yiri, waxay yihiin Ilaahay baa naga garanaya. Iyo laba qaado oo subag aan dhalaaliyey ama saliid wixii aad haysatid. Waa kasa biyahaas, weelkaas biyahan ku qiyaastaa, weelkaasoo buuxa oo biyo ah. Markaan burka ku qaso 10 xabo, 12 xabo, 13 xabo sabaayada ii noqotaa. Sabaayada marka hore waa jilcinaya, gadaal baa burka kaga darayaa. Waa kana hadda gacanta ula tegaya. Burka allergy baan ku ahay, badanaa gacmaha ma gashan karo. Haddana waa ku qasbanahay inaan gacanta geliyo, waayo mar kasta gacmaha wax kuuguma jiri karaan. Waa inaa gacmaha wax ku qabsatid, gacmahaaga Alla ku siiyey. Waa kana saasay jileec u tahay. Waa kasa in yaro saliidan korka ka mariya. Haddaa waqti haysid iska daboolo, hadhow fidi, laakiin ani ma sugi karo. Haddaa hore ka fidinaya, haddaa hore ka dubaya, hore ka qas, hore ka fidi, hore ka dub. Ma sugi karo, hawl baan qabsan lahaa kale. Marka waa kana bur yar baa meesha u maraysay isa igaga dhegin. Waa kana albaaba iska raacay, bismillaah. Waa kana saan ugu ganay. Saliid yar gacanta marso hadday gacanta kaaga dhegdhegto. Markasta waxaa lagu dhahaa sabaayada soo geli. TikTok baa laga weydiiyaa, YouTube-ka laga weydiiyaa, Facebook baa laga soo weydiiyaa, Instagram waa iska tuura hadda ayaantaa ma isticmaalo, waayo ani meeqa qof ah Instagram kama soo jawaabi karo iyo TikTok kama soo, Snapchat kama soo, meelahaas dhan jawaab baa su-aalaha laga soo weydiinaya. Marka waa iska kala yareeyey, aniga awal isku badbadiyey oo meel walba wixii la samaystaba iska samaysay saan isku dhahayay. Marka kow horta waxaa isticmaali jiray Snapchat iyo Facebook, waa dukaamadayda. Aniga waxaan wax u badbadsanaya wax kale ma waxba kale kuma samaysto, ee alaabtaydan ku gataa adduunkii oo dhan. Hadda meeshaan u galay, meeshaan haddaada ku dhex jirina dee maxaabad gadi? Dukaan xataa hadduu kuu furan yahay, midna bac baan ku xiray, midna bac baan geliyay. Haddaada bacdan khafiifka haysan oo cuntada loogu talagalay, bacdaas kalead heli kartaa oo dukaanka aad kasoo adeegatay. Meel dhigo markaad keento iyadoo nadiifa, ama labadoo xabo hore usoo gado markaad dukaanka soo adeeganaysid. Xataa waxaa jira dukaamo bacaha gada, baca la gadaa jira oo sas u eg, iska soo iibso. Aniga laakiin midaan cuntadaan haystaa badanaa, badanaa igamaba dhamaato, muddaa iska haystaa. Soo dhawaada. Saana u fidfidinaya. Marka hore waa qasayaa, waa googoynaya, haddana waa fidfidinaya, waa laalaabayaa, haddana waa dubayaa. Talo albaabka maa la xirto, ma waan dad lahayn. Anigana garaacidiisa waa bidhi saas, waa inuu diiqdo oo jileec u noqoto. Markaasaa u duudubto, xataa waa inaysan isku dhegdhegin, waa inay sideedaas haddaa u dubto xataa waxay noqonaysaa caysh, caysh yaroo waxay noqonaysaa aan dhigmayninoo. Markaas haddaa saliidaas yaraa marinay, ama haddii kale buraa marinay, ama haddii kale saliidda kaliya ku laalaabee. Albaabkan ina iska xiro wey. Bismillaah. Waa kana saana u fidfidinayaa, saana u sameynayaa. Soo dhawaaw, YouTube subscribe saar, gambaleelka furo. Wax kastoo aan soo geliyo ayaamaha waan ka daahay, waxba ma soo geliyo, waayo ana waa layska mar walba wax lama soo gelin karo meeshaan. Waqti in la geliyay rabtaa, waxaa la duubo, la habeeyo, la soo geliyo. Marka markaan waqti u helo iyo wixii su-aashiisa ugu badato waa soo gelinaya insha Allah. Xawaashadiina waan soo gelinaya mar dhow. Maalin xawaashadaas la weydiinayay. Xawaashkaa kusoo xiga baa jeclahay, saasaan jeclahay, waa sidaan jeclahay haddii Alla idmo. Xawaashyada kan shaaha lagu darsado ani xawaashan iska idhaahdaa. Kan bariiska iyo baastadii iyo qudaartii iyo suugadii, waxaa kasta xawaash, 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 xawaashadaasa soo gelinaya.
Iyo mid la cabo, mid gaarkiisa aho markii la duqoobo sideedoo kale la cabo, inta dhala lagu shubto. Waatana waa diyaar, kuwaa dhigay birtaana. Marka ana haysta birtaan, haddaad haysan birta caadigaa baad haysataa, waa oga qof walba taas waa haystaa, ani xataa taas waa haystaa. Laakiin haddaad wax gadaysid, Ilaaha wax ku siiyo, iska waaweyne, faqriga waa laga dayriya. Marka waa wixii iiba waxa fiican, wax fiicano wixii aragooda ku deeqa, cuntooda ku deeqda. Qofku markuu hadda kahor qof baa igu yiri, "Sabaydaadu way macaanta, way fiicanta, laakiin waa nagu yar yaraysa saabirtaana soo iibsatay." Hadal kama dambeyn, hadalkii hadal madaba kor saarin. Waa qof hadda qof iga gato makhaayadle ka cuna bay sabaayadan halkaas u doontaa, laakiin way deeqi weyda. Maxabad sabaayada qof weyn deeqaysa ma waxaana waaweyneenoo bir weyn usoo gadinba. Ilaahay baa boqore, beesana igama yaraan. Maxaan ku yidhaha, dadkiina way iska qanceen. Waa kaasaa. Weligaa haddaa wax bixinid, haddaa wax samaynaysid, waxa iska roon roonaysa, Ilaahay baa deeqa bici, Ilaahay baa wax ku siiya. Hadda kor qof baa ka xanaaqay, wax naga gadaa iri, Ilaahay wax ku siiya. Maalin dambaa lay qabsaday, aa Ilaahay wax ku siiya annaga dee Ilaahay hadduuna wax ku siin waaye, haddaa ayaa wax ku siiya. Marka intaana waa xanfareeshe iyo kaftan iyo kadaba tuur, Allah na cafiyo. Markaan hadalkaas iraadaba waxbaa soo xasuustaa. Waa kana saliidana korkaa ka maray, saliidii subaga isku dhalaalay wey, wixii aad haysato marso. Waa kana buraashkaas mar walba waa muhiim. Qaada haddaa tiri waa ku qaadaya, saliidana waa kaa dhamaanaysaa, sabaydana wada saliid bay kaa noqonaysaa. Khasaaro laba khasaaro. Waa inaad wax ka faa'iidaa. Waa taagan tahay maanta dhan, waa hadlaysaa maanta dhan, lacag baa gelinaysaa maanta dhan, waqti baa gelinaysaa maanta dhan, waa daalaysaa maanta dhan. Haddana haddaad waxba faa'iidin, ma dee waxaas oo dhan inaadan samaynin wey. Waa inaad waxaad ka faa'iideyso aad ogtahay. Xitaa haddaad doonto lacag ka faa'iidina, khibrad ka faa'iid, farsamo ka faa'iid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.